Idin basaasi bulsha yahay ma nabadba bulsha yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Fadna. Waa Fadma maanta oo video cusub gabdhaha ugu talagalay, oo aan videogii hore aan idin weydiiyey inaad rabtaan iyo in kale. Intiidin badneyd commentka waan ku arkay. Waxaad tirahdeen noo soo duub sifooyinka, kelmad baa bartayba, ama calaamadaha nimanka xunxun sida lagu garto. Marka videogan waxaan ugu talagalay, waan soo yara dedejiyey oo de maadaama aad rabtaan, maaragtay, maxaan siri bal inta aad hadda maskaxdaada ka keeni kartid ama aad garanaysid hadda la wadaag. Laakiin waxyaaba badan baa jira oo ay nimanku kala duwan yihiin, waxyaaba badan. Marka inta hadda aan idinla wadaagayo waxa weeyaan, waxay ku saabsan tahay gabdhaha aan weli guursan ee hadda nimanka la sheekeysanaya. Don't worry, yeah, inanteedu bay ooyeysaa, laakiin aabahood baa ma jooga. Anyway, marka videogan waxa aan ugu talagalay gabdhaha aan maaragtay weli guursan ee wiilal maaragtay maanta ama la sheekeysanaya oo isleeyihiin maanta de wiilkan aad la sheekeysanaysid mustaqbal baad ka rabtaa oo kale, waxyaabahaas oo kale. Marka si aadan maaragtay aada uga fikirtaan sheekada hadda aad ku dhex jirta oo idinka dhexeeya wiilkaas, dhaqankiisa, siduu adig kula dhaqmo, waxyaabaha aad aragtay, hadduu shaki kugu jiro, ma is leedahay oo maybe aniga maskaxdeeda ka keenay waxaan aan maaragtay ka shakiyey, waxyaabahaas oo miran baad maaragtay qofku isweydiin karaa markuu qof la sheekeysanayo. Marka iga raali noqda gabdhaha la qabo. Marka dee laba qof ay isqabaan kule, ninkaaga maaragtay dee adaa yaqaana, Ilaah ka sokow, adaa maanta si fiican u yaqaana. Marka laakiin videogan waxaan ku talagalay gabadh maaragtay aan ninka ay la sheekaysato weli si fiican ayna u baran, laga yaabay inuu khiyaameynayo kale. Marka gabdhahaas aan ugu talagalay. Insha Allah khayr baan idin wada rajeynayaa. Marka videoga aynoo bilaabo. Calaamadaha ugu horeysa waxa weeyaan laisku ogyahay, waxa weeyaan qofkani family iyo friends midna kuma barin. Waxaa tahay gebigaaguba isagun baa taqaanaa, laakiin wax isaga yaqaana oo aad la kulantay weli ma jirto. Marka calaamada ugu horeysa waxa weeyaan qofkani ogaan wuu kaaga ilaalinaya ama familigiisa ama maxay ahayday ama friendskiisa. Waayo, the reason aan saa aan u leeyahay waxa weeyaan, haddaad muddo wada sheekeysanayseen, qofku markuu ku rabo, oo weliba de nimanka markay ku rabaan maarata, markuu ninku uu maxaa uu gabadhu la sheekeysanaya uu mustaqbalka rabo, hadduu weli familigiisa barin, of course de qofka maarata hadduuna weli una la guri la gelin, asxaabtiisu buu maalin barayaa mid ahaan oo kale, ama qofkan u odhanaya bal qoftan iga tijaabi. Waa run, way jirtaa, waana xalaal. Qofka maaragtay dadka marka outside laysku yimaade, qof marka qof la sheekeysanayo wuxuu odhan karaa ama qof family ama walaashii uu ku dhow yahay ama saaxiib uu ku dhow yahay, uu odhanaya qoftaan rabaa, bal adiguna dabeecadeeda eeg, bal eeg. Saasaad ku ogaanaysaa inuu qofkani ku rabay in kale. Laakiin haddaad ama sanad ama 6 bilood waqtiga ay noqotoba aad la sheekeysanaysay, weli qofna telefoonka kugu dhiibin, uu yidhi bal eeg, haa waa kan saaxiibka weeyaana isbarta, oonu ku barin, aadan shaqsi dhinaciisa ka socda una ku arkin, daa kaa qaadan ama ku maqal, waxba kama jiraan saaxiib. Carar, sheekada xidh. Ama waxaa samaysaa isweydii calaamadaha soo socdana maaragtay dhe, bal kuwaasna bal ka eg. Waayo calaamad qura haddaad qof ku aragtid ma hadda inaad shakadid, laakiin 10, 11 meelahaas calaamad baan haya. Marka taas waa calaamada koo weeyaan. Talabaad waxa weeyaan wax mustaqbala maaragtay oo labadiina idinka dhexeeya maba soo qaadqaadayaba. Adigu waa kanoo maaragtay qofkii waxaad leedahay waa qof fiican oo maaragtay de adiga niyad bay kaa tahay maaragtay inaad isguursan doontaan insha Allah, laakiin isagu marna mustaqbalka labadiina idinka dhexeeya oo kale ma soo qaadqaadayo, kama soo hadlayo. Waxyaabo kalu ka hadlaya intaad sheekeysanaysaan, laakiin wax mustaqbala oo abadan ha sheegin, hadalka ma soo dhexdhexgelinayo, ka wareegaya, ka wareegaya. Like waxaan ii sheegayaa nimanka maaragtay hadday serious yihiin waa straightforward, waxa weeyaan waa black and white. Nimanku maaragtay waxa weeyaan inagu maaragtay dumarku afar koone wax soo marmaraa markay waxaan doonayno xaggan wax ka durnaa markaas, laakiin ninku waxa weeyaan waa boom boom, waa dase. Marka saasaad ku ogaanaysa, waa simple. Nimanku simple weeyaan, si yaroo fudud baa la fahma. Marka haddaad ka weydid taas, mustaqbalkaaga iyo mustaqbalkiina aynan ka wada hadal, weli aynan ka wada hadal ama uu ka warwareegayo, red flag. Ta saddexaad waxa weeyaan lacagtaad buu damcayaa ama uu isticmaalayaa.
Sida ninkii hore videoga de aan sheekadan ku keenayba, wuxuu sameynaya, maxay ahayde, de maba dhibayso inaad telefoonkiisa ka bixisid, telefoonka ka bixisid, oo ama uu lacag ku weydiisto, ama uu ku yidhahdo, "Ha, waxbaan soo iibsanayaa, bal lacagtan isii dhiib," ama si wada garanaysaa, ama uu kugu nool yahayba. Laakiin had adigu waxaad oranaysaa, waxa malaha, waa nin laba qof de waan shaqays, maxay ahayd, waan sheekaysanaa, marka waxa malaha adigu saasaad u fikeraysaa. Laakiin ninkani nin hadduu uu nimanku inta badan iyagu waxay jecel yihiin inay iyagu wax dumar qofka dumarka siiyaan. Marka gabadhu jecel yahayna markasta isaga xaggiisa wax isaga wax ka keenaya. Wuxuu doonayaa inuu ku raaligeliyo, wuxuu doonayaa inuu kusiiyo waba ka khajilaya yaabaha. Normally ninka hadduu de ku rabo maaragtay inuu shilinkaaga, haddii uu shilinkaaga damco maaragtay, de no, ma fiicna waxaasi. Marka ninka si dhabta ah wuu iska kaas wuu iskaa dhisayaa, wuxuu doonayaa inuu isaga wax ku siiyo, waayo waa farxadiisa. Haddii ad adigu uu kaa farxiyo, wax ku siiyo, isaga waa farxadiisa. Marka ninka fiican saasa lagu gartaa. De nin xun maaha, wax leeyahay, ninka fiican ee adiga ku raba ee daacad ku ah waa ka isaga dhinaciisa wax ka yimaadaan, maaha inaad dhinacaaga wax ka timaadid marka hore. Hadhowta waxa malaha waa maarata dee qofka labada qof markay isguursadaan way wadaagi karaan, waxa malaha haddaad shaqaysatid maarata kulli gurigaaga waxa shilinkaaga waa gurigaaga soo gelaya. Laakiin taasaan ka wadnaa, waxa weeyaan dhinaciisa ma inay dhinaciisa wax ka yimaadaan mooyaane intaad sheekeysanaysaan, hadduu taadu ay wax taada un maaragtay lacagtaada ama dhaqaalahaagu ay xaggiisa u socdaan, ka xidh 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 rawax dheh. Ta kale waxa weeyaan, calaamada kale waxa weeyaan ay afraad waxa weeyaan marna maaragtay, calaamada kale ee afraad waxa weeyaan marna farxadaada kama ma badanaynayaba inuu kaa farxiyo, ma yaqaano waxa aad jeceshahay. Ma isma haddaad isweydiisid maaragtay, waxaad arkaysaa, okay, talo wax aan jecelahay marna ma iga farxiyey? Markaad wada sheekaysanaysaa, waxaasaad jeceshahay, waxaas farxadaada ama dareenkaagii waxyaabahaas oo kale maaragtay shaqa maba way ka maqan tahayba, maba da waxaweyaan maba jirtoba. Weli wax adiga kaa farxiyey miyuu kuu sameeyey? Taa isweydii, pay attention, isweydii, waxaad tirahdaa, ninkani wax aniga aan jeclahay waxa iga farxiya ma yaqaanaa? Taas isweydii. Waxay calaamada waxa weeyaan, calaamadaas waxa weeyaan waa very important. Waxa weeyaan ninku hadduu ku rabo wuxuu doonayaa in un si maarata dhinacaada nin kale aad u eegin, inuu adigu aad sidaad isaga daawatid unbuu rabaa. Waayo waxa weeyaan saas ku garanaysaa ninkaas inuu daacad ku yahay, uunan ku isticmaalayn oo uu doonayo mustaqbalka rabkiisa kulaashanaya, wuu kaa farxinayaa. Waxaad jeceshahay iyo waxaad necabtahan uu kala yaqaanaa. Taas haddayna jirina, baska labaad de. Calaamada kale ee ku xigta waxa weeyaan dareenkaaga maaragtay, haddaad murugaysan tahay, haddaad xanaaqsan tahay, because bini aadamka maaragtay waxa weeyaan, maxaa leedaha, maalinba si baynu nahay, weliba especially dumarka maaragtay, markasta waan kusoo celceliya kelmadaas. Ninkani maalintaad xanaaqsanta laga yaaba adoo telefoonka adoo murugaysan buu kula soo hadlay oo yara is maba dareen, like maba kala jeclaba. Waad xanaaqsanayd ama waad murugaysanayd, dareenkaaga inuu ka fikero hadduu doono, isagoo og inaad in wax kugu dhaceen, telefoonkaama soo daba dirin, kuma weydiin. Dad kale oo aadan ka filayn baa markaa isla markaa kula soo xiriiray. Laga yaaba hadda ama qof maxay faamigaaga kaa xanuunsan ama wuxuunbaa maaragtay niyadaada maaragtay hoos u yara dejin karaa. Haddii uunan waxaa la socon, uunan maaragtay uunan dareenkaaga uunan ilaalinayn oo daryeelayn, no, waa xaweyaan waa mid kale weyaan, calaamad kale waxa weyaan ogow ninkaasi wax naxariis ah iyo wax kale uu oo fiican kuma soo wado, waayo kama fikrayba dee. Waad dhibaataysan tahay, waad murugaysan tahay, maba ogaba. Adaa u sheegaya oo miyaa 3 cisho ka hor baad aan kuu sheegay inay waxay ku dhacaan lamaad soo xidhiidhin masha inaad waxaas inaad adug daba ordid maahaba. Haddaad uu ku daayey, daa ka carar, waayo dee kaama maxaa kaama fikrayba. Ta kale waxa weeyaan ee ugu muhiimsan weliba aad arkaysa ataan ku bilownay waxa weeyaan shaki baaba kugu jira. So, haddaad maaragtay videogan aaba daawanaysidba, aad doonaysidba maaragtay de inaad aragtid oo qof aad ka shakisan tahay, waxa la yihahdaa Ingiriis waxa la yihahdaa gut feeling, like gut, caloosha waxbaa og, waxbaad og tahay, waxbaa xaggan maaragtay waxbaa is leedahay, tolow tolow, ma garan kartid wixii kugu jira, wixii dhacay, laakiin ama wixii jira, laakiin waxbaad og tahay, waxbaa jira. Marka hadday taasi jirtaba aad is leedahay maxaa jira, aad su-aalaha isweydiinaysid, taasina waa mid kale, waa calaamad kale. Haddaad wax isweydiisaba, haddii shaki kusoo galayba, Baa jira. Inagu wax dareen bay leenahay oo dheer oo nimanka lahayn, oo runtaasi waxbaan ognahay, marmar waan iska dareennaa, laakiin ma garanano dee dhinacan u raacno. Ta kale waxa weeyaan, xagaan marayay lambarka ma garanayo wallahi, laakiin waxaan marayaa ta lixaad mise toddobaad, lix iska dheh. Waxa weeyaan calaamada lixaad waxa weeyaan kale waxa weeyaan waa isla sheekaysateen, laga yaaba hadda sanad baa isku xidhan tihiin, adigu waxyaaba badan, dumarka waan isku ognahay, waa hadal badannahay, waxyaaba badan waad u sheegaysaa, kan iyo kana waad hadlaysaa, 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 waxyaaba badan muhiima baad la wadaagtay, waxyaaba badan adiga ku muhiima ama ku taariikh ku ah ama waxyaaba badan oo adiga dee shakhsiyadaada ku saabsan baad la wadaagtay, marna ma xasuusto. Waad miyaanan kuu sheegi sotaan markii kuu sheego maad hadalkaaga ka dhex arkaysaa, waayo kumuu dhegaysanayn, kuma rabin, because dee qiimo uma lihid isaga like dee qiimo maaragtay kuma taagnin meesha. Marka muxuu ka xasuustaa? Waxyaabaas ku garanaysaa haddaad isweydiinaysa markasta wax kasta ilaawayo oo maaragtay waxyaaba adiga ku saabsanaa, shakhsiyadaada ku saabsan oo adiga ku gaara, hadduunan xasuusnayn, ogeyn, aqoon habdhe, taasina waxa weeyaa mid kale, waa mid weyn taasi. Waayo qofku markuu ku rabo waa inuu ku barto, waa inuu xasuusto waxaad u sheegtay, waa muhiim taasi. Kale waxa weeyaan toddobaad baan maraynaa, xiriirkiisa maaragtay waana muhiim taasi. Xiriirkiisu mid toosa maaha. Hadduu doono wuuba iska waaba la waayayaaba maalmo dhan, week dhan, 3 week maad maqal. Haddaad doon telefoonkii baad u diraysaa, kaama qabanayo. Xilliyadu kula soo xiriirayaan waa isaga unbay gaar u tahay. Xilli dambe oo aad hadda doonta seexatay oo aan dadka la isla soo hadlin maaragtay unbuu telefoonka soo diray, waayo sariirtiisi buu ku jira, halkaasuu doonaya marka hadda inuu hadalka maqlo. Uf, waxaasoo kale maaragtay, kaasoo kale no respect kuma hayo, sharaftaada meel buu maaragtay ku I don't know, sharaftaada meel buu dee iskaga tuuray qofkaasi. Hadduuba waqti xunxun kula soo hadlayo oo uunan maaragtay waqti aad laga yaaba waxaad ku tirahdaa xilliga iyo xilliga, xilligaasaan hadda iskuul baan tagaa, xilligaasaan aan free ahay, xilligaas ila soo hadli kartaa. Xilliyadii aad u sheegtay hadduuna kula soo hadlin oo dhinacaaga aadan uuna ku tixgelin, no, taasina waa calaamad weyn. Wax weyn waa only waqtigiisunbuu ku socotaa. Wax weeyaan xilligu isagu marba uu maaragtay ku fakaro kula soo xiriiraya. Taasi waa mid calaamad muhiima, waayo waad u fariisanaysaa qofkaasi inuu ku danaynayo in kale, waayo waqtiga maaragtay waqtiga waa muhiim. Qofka ku jecel waqtigiisa ku siinaya, waqtigaagu ilaalinaya, uu ku tixgelinaya. Weliba qof Soomaaliya Soomaaliya la sheekaysanaya, dhaqan bay leenahay, qofka kale wuu ogyahay in maaragtay gabadh aad tahay, gurigaaga joogta haddaad doonto, waxyaaba badan buu ilaalinaya. Laakiin hadduunan maaragtay una danaynayn waqtigaaga, waa mid weyn. Waqtigiisana uuna marku isagu uu faraaqo yahay kula soo xidhiidhayo, saddex laga yaaba telefoonada u dirtay, messajadaad u dirtay, kaama soo jawaabay, 3 cisho kabacdi kaaga soo jawaabaya. Markaasa excuse badan. Waa ta kale aynu wareegayno. Calaamada kale ee ku xigta tan waxa weeyaan markaad la hadashaba maaragtay ama ismaqashaan, excuse buu soo saaraya. Waxa weeyaan, ha me wallahi shaqadii baan ku raagayo weligan, please, busy baan ahaa, kanaa jirtay, kanaa jirtay. Wax aad maqlaysid uu kuu sheegay waa wax weeyaan excuse wax la yidhahdo. Wax weeyaan, ha kanaa mar ku mashquul ahaa, hooyaday baa timi, xagganaa ka timi, xagganaa u dhoofay, xaggana wuxuu dee buu tirtirinayaa un. Waa sida adigu tira aad u tiraa, waa runo dee nin mashquul weeyaan, iskuul buu mashquul ku yahay, shaqo ku mashquul yahay, kan may ama xaas buu leeyahay ama kuma rabo. Taas weeyaan. Waayo markuu ku rabo, weliba nimanka maaragtay dhe, waxa weeyaan weliba ay gabadh ay jecel yihiin, ay rabaan, ay ilaashanayaan, waqtigooda muhiimka ah bay siiyaan. Ama nin horta in badan muxuu 2 sano kula sheekeysanayaaba? Fahamkaaga muu tago marka horeba? Hadduuba intaasoo dhan muxuu sugayaa? Haddaadan ahayn 12 jir, 13 jir haddaadan ahayn, 2 sano iyo 3 sano iyo like anigu may way dhacdaa horta Europe, like because anigu waa inaan dadka maaragtay idhaahda maaha, laakiin amba in badan baa maaragtay anagu aan isguursantahay isla socon, laakiin waxaweyaan waxyaaba badan baa imanaya maaragtay anaga dhibaatay wax kale nagu saabsanaa. Laakiin waxa sheegaya hadduuba maaragtay wax kale ay celinayn, qofku waa inuu ama familygaaga markaa isku keeni ogaado ama aad markiiba isguursataan. Laakiin hadduu excuse badan ku keenayo, oh, 2 week oo ismayn maqal, waxaasaa ku maqnaa, waxaasa, no, taas waa mid kale ayaan kusii dheeraa. Calaamada kale ee ku xigta ee sagaalaad oo malaynaya, ma garan, wax waan isku dardaray, waa arki doontaan, waa fahmi doontaan. Anyway, calaamada sagaalaad waxa weeyaan ninka aad la sheekaysato ama aad isku xidhan tihiin, markaad doonaysaa is aragtaan, wax casho oo ama caada oo date la yidhaahdo oo maaragtay aad dadka dee ummadda kale public aad dhex tegaysaan maaragtay ma jirto. Kuma geeyo meelahaas oo kale, isma raacdaan meel publica maaragtay Ma doonayaan inaan isku kin arko, meel public ah kuma geynayo. Wuxuu ka odhanayaa un, "Haa, xaafadda igu soo mar." Guri buu kugu yeerayaa, ama uu degan yahay ama uu asxaab ama qof uu meel buu ka odhanaya, "Meel igu kaalay." Labadina sheegaysa haddaa idinku maarata go-aan gaadheen, aad tirahdaan maarata, Ma doonayna inaan isku keena arkno outside ama dabadda aan isku," way dhici kartaa, waayo meelo dadku markay magaalooyin degan yihiin way dadku hadal badan yihiin, taas waa fahmi karaa. Laakiin haddii waxay taasi waxay number one waa markaan taa sheegay weyaan, haddii laba qof ay sheekaysanayaan oo laisku ogyahay oo kale, de casho way tegi karaa. Waxaa lahaa inantan de inantan ninkani inantan la sheekaystaa, inantan inanka la sheekaystaa. Waxa weyaan waa wax okay, wax publica ma noqonayso, laakiin waxaa sheegaya wax la qarinayo maaha, because wixii la qariyo qurun baa ku jira. Marka waa taas. Marka de xilli xunun buu ka odhanayaa, meesha hableeyo guriga ayuu kaale. Maxaa uu guri kuu geenayaa? No, kuma qabo ninku. So waxaa ku tirahdaa ama saaxiib ama meel restaurant ku nimaadno ama ida. Calaamada 10aad horta waxay ahayd inaan tan number 1 ka dhigo. Calaamada taxooyaan hadalkiisa macaan, "Walaalo, abaayo, huuna, adaan ifka kugu jeclahay, qof kale ma arkaba ya hadhiyo habeen adiga adilee soo horjeeg, maxaa loo jeeda, adiguba is hortaag, qof kale ma arko, gabadh kale ma arko." Ayaa xusheegaysa ya saaxiib, hadalka inaga yaree. Talk is cheap, cheap baa yidhi, waa talk is cheap weeyaan. Talk iyo actionka maarata waa inay islahaadaan, waa inay isku mid noqdaan. Horta anigu hadalka ma helaba, qof hadlaa maarata uu iska hadlay, ade dhaqdhaqaaq wax samee, markaasaa maarata wax lagaa qaadaya. Laakiin waxa weeyaan asxaabtaada markaad tiraadid maaragtay aad uga sheekaysid, haa, inankaala sheekaysa waa saas iyo saas iyo saas waxaas ugu yiri, way soo ognahay gabadha oo like waynu wadaagnaa nimanka, maxay ahaydeen, gabadha aan saaxiibkan baan u sheegaynaa, haa, waxaasuu yiri, waxaasuu siiyey, waxaasuu samey. Inta badan adigu waxaad arkaysid ninka ka arkaysid, iyagu si kale u arkaa. Marka hadday aad saaxiibada fiican leedahay, maaragtay, saaxiibad fiican leedahay, ay ku tiraahdo, "Walaalo ama boy, like wiilkan maaragtay aad la sheekaysanaysid kuma fiicna," sisin rumayso. Haddaad adigu shaki ka qaaday oo ay dadkii hareeraha joogana kuleeyihiin inankani kuma ficina, waa sidan, waa sidan, waa been, wuxuu kugu dhiraya, waa dad maxaa leedahaa dadka adiga kugu xidhan ee close kugu ah, ee hadday ba ay wax garteen oo kuu sheegeen maaragtay, ay wax arkeen, rumayso. Ama haddaadan leedahay maaragtay waxbaa jiri kara, laga yaaba maaragtay waxaa jiri karta maaragtay inay dadku dee xumaan ka wadaan oo kale, taasna waa jiri kartaa oo jealous lagugu yahay. Laakiin hadalka u fiirso. Inta badan wallaahi aniga hooyaday weligay allahay maarata kalmad fiican bay bar ii sheegtay, Ilahay kharasiya. Hooyo waxay ku tiri, "Nin ku jecel unbaa wax ku sheegaya." Hadduu halkaas duufiga laalaado, qofna ima sheegaya, walaalkay baa ii sheegaya ama hooyaday ama walaashay, qofka maarata famigayga dhiigga maarata naaro duufka iska soo waxbaa kaga yaala. Laakiin inta badan laakiin nin kaloo maaragtay wax ninka wax kuu sheega maaragtay, wallahi wax weeyaan qiime waa ka ugu muhiimsan weyn qofkaasi, ama qof dumar ay wax kasta noqdo, laakiin waa very very important. Waxaa qofka waa inaad u fiirsatid yaa wax ku sheega. Waxaa la hooyada kale waxay ku tiri, Ilaahay kharasiya, waxay ku tiri mid kale wax kale barta, waxay ku tiri, wax ku siiya waa way badan yihiin, like oh, ummadda waa lagu siin karaa, ho ho, saaxiib soo dhawo, ho laala, laakiin wax kuu sheega way yar yihiin, wallahi waa tarin kartaa. Waa run, anu taasana weligeyna maarata aan ku socon jiray. Markaa qofka waxay sheegaa oo kamana xanaaqo, ha waad sidanaa tahay, sidanaa tahay, waa inaad adigu reflection samaysid oo isweydiisid. Marka haddii lagu yidhahdo, "Saaxiib, like sheekadan ninkan iyo ninkan adiga iyo waxaan iyo waxaan la isku keenkeenay maarata waxba kama jiraan," okay, dee bug indhahaaga fur, akriso, wax eeg eeg. Marka hadda oo kaas insha Allah intaasaan ku egnahay. Marka insha Allah walaalayaal waa mahadsantihiin. Maxaan maanta iska hadlayay, I don't know, dib baan u eegaya waxaan ku hadlayay, laakiin 22 mil bay maraysaa, sheekadu way dheer tahay, ma doonayna maanta o dhan bal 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 se yidhahdo. Marka insha Allah I hope inaad ka hadli doontaan videogan, inaad wax ka barateen. Iyo bal iisoo sheega inaan aniguna waxyaabo ilaaway iyo waxyaabaha idinka aad ku aragtaan oo bal sheekada ku dhex jirtaan ma wax ka aragteen, waxna ma jiraan, miyaan khaldanahay waxaan ku hadlay mise waa saxsanahay? Bal waxyaaba hadda dad baa odhan doona, "Alla, maxay nin lasoo sheekaysatay didi?" Saaxiib, aniga maskaxda ii furan, alxamdulilah rabbil caalamiin, duceeyay, iyadii bay duceysay iyo hooyadii abahay. Marka maaragtay indhow waxaan leeyahay I observe actionka ayay ha ilaawina. Qofka waa inaad akhrisatid actionkiisa, wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku dhaqmayo waa inay islahaadaan. Haddayna islahayn, baska dambe. Oh, anyway, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.